Ugu dambeyntii, intaanan weli usoo gudbin gudaha dalka Kenya, Dr. Abiy Axmed oo ku guuleystay maaragtay Nobel Peace Prize, ma isdhihi kartaa wiilkii fariidka ah u ahaa reer galbeedka ka hor intuusan Mekele gelin inuu weli yahay?
Weli wuu yahay. Weli wuu yahay. Maxaa yeelay ninkan horta yani Nobel Peace Prize aan qaatay, dalkaygaan kala daadan aan fiirsanayaa, waa waxa waye that's spirit of the highest order. Ninkan wuxuu rabaa wadanka inuu isku celiyo. Wuxuu rabaa nimankan micnaha yani Tigreega ah oo runtii wadanka khalkhalgeliya amnigiisii, weli gobolka dhan ay khalkhalgeliyeen, the whole regionka ay khalkhalgeliyeen, in micnaha waxa weeyaan uu runtii uu yani he has to restore law and order, inuu yani restore gareeyo oo micnaha gobolkaas micnaha waxa weeyaan uu ama amni ka dhigo, oo nimankan micnaha haddii ay wadahadal ogolaanayaana kadib hadda Makala way dhacday, in marka hadda wadahadal loo gulaysiiyo, wax lagu heshiiyo si marka xaaladda loo dejiyo, iyo in micnaha uu soo qabto uu saaro micnaha waxa weye yani maxkamadda uu saaro, uu maxkamadeeyo. Wax badan baa option badan baa u banaan, laakiin dagaalka laakiin 3 weeks uu kusoo afjaray oo Makala ay ku dhacday. Hadda dagaalku uu dhamaaday. Hadda waxay hadda waa un dagaal dhuumalaysan bay wadaan mooyaane, magaalada weyna kulli waa laga qabsaday, waa laga qabsaday. Wadan hadda ay dabada la galayeen hadda waan garanana ma laha. Marka possibility inay 2 sano 3 sano kale dagaalamaan waa macquul. Taa mid weeyaan. Midda kale hadda waxa weeyaan hadda cabsi laga qabana waxa weeyaan Oromada laftigeeda waa yara kacsan tahay, oo arkaysaa ninka la yihahdo Lama Margeesa iyo Jawaar Maxamed kulli way xiran yihiin oo weli ismuusan xalinin, oo waxaa dhici karta yani Oromada iyo hadda mar labaad iyo haddii isku kacaan Amxaarta in dalka marka uu burburo, marka dalka faraha ka baxa.
Ah, Lama Margeesa,
Taasoo laba marka isaga inuu ku dadaalo loo baahan yahay oo marka uu kala ilaaliyo Amxaarta iyo Oromada inaysan isku dhicin. Laakiin nidaamka hadda uu ku wada Tigreega Abiy aad ugu saxsan yahay.
Okay, in a short way, guud ahaan saameyntiisa siyaasadeed regionka markaad fiirisid maanta Abiy Axmed, maxaa ku tilmaami karta markii loo fiiriyo Kenya iyo Soomaaliya, even Sudan?
Kenya markaad eegtid, horta Abiy waa very smart boy. Wuxuu sameeyey Kenya markaad eegtid, waxaa jiray mutual defense pact between Kenya and Ethiopia oo 1964 la saxiixay. Dagaal micnaha waxa weeyaan oo micnaha waxa weeyaan oo Soomaaliya micnaha looga hortagay ay ahayd. Laakiin tii hadda way isbedeshay, geopolitics dhan baa isbedelayba. Abiy markuu xukunka qabtay waxaa imaaday marka Abiy marka wadan oo shalay Ethiopia u fahmayeen inuu cadow yahay, maanta cadow maaha, waa Soomaaliya. Ti marka way isbedeshay. Marka dowladda haddaan ku noolnahay, dowladda Kenya, wadankan hadda wadankeenan waxay fahmi waayeen marka siday yani isu bedeshay geopoliticskay fahmi laayihiin. Ilaa hadda dalkeena kaasuu fahmi laayay, Kenya taasay fahmi laayihiin, oo inay fahmaan loo baahan yahay. Maxaa yeelay shalay haddii Soomaaliya cadow Ethiopia ku ahay, maanta cadow kuma aha, oo waxaa isbedelay nidaamkana isbedelay, geopoliticskana isbedelay. Abiy wuxuu riixaya integration uu riixay, wuxuu rabaa Soomaaliya inuu ku qabsado soft power. Wuxuu kala quustay in wuxuu ku qabsadaa, wuxuu rabaa integrationkan uu dabada ka riixaya, oo wuxuu rabaa marka inuu yidhaha maaragtay integration aan sameyno, economic integration aan sameyno, oo micnaheedu yahay ninka Soomaaliga wuxuu degi karaa meel kastoo Ethiopia ka mid ah, canshuur lagama qaadayo, waa ka ganacsan karaa, caadi waaye. Ninka micnaha Ethiopiankan wuxuu imaan karaa Soomaaliya, meel kasta ka ganacsan karaa, waa degi karaa. After 20 years marka wiilkii Ethiopianka ka imaaday ee Oromada ahaa ama Amxaarada ama Waraagada ahaa ee Ethiopia ka imaaday marka dega maaragtay magaalada marka la dega oo 20 sana kabaa wiilkiis kusii dhala, marka dambe waa sheegana soo maha weli dhulkan askar Soomaali baana u leeyahaa. Marka taasa marka waxa soft power la dhahaa, adduunyada way ka dhacdaa, adduunyada way ka dhacdaa oo waa la sameeyaa adduunyada saas qaabka noocaas wadan waa lagu qabsadaa. Marka waxay arkeen marka in Soomaaliya in lala diriro oo cadow loo muujiyo aysan muhiim ahayn ay arkeen Abiy iyo maaragtay visionkiisa. Dadkan waxaa loo baahan marka nolol bay u baahan yihiin, nolol aan siina. Soomaaliya marka hore nimanka Tigreega maxay samayn jireen? Dee balkan Soomaaliya way kala qaybiyeen, santaga ay waxay ku sameeyeen macnaha waxaa weeyaan way riixeen. Hadda waxaa weeye wuxuu sameeyey nimankii maamul goboleed wuxuu ka soo xirtay, riduu ka soo xirtay. Wuxuu la hadlaya Farmaajo la hadlayaa oo santaga la hadlayaa, which is step forward, arrin aad u fiican waaye oo runtii ugu fiican yani raggii Ethiopia iyo Soomaaliya kulli ka wada fiican. Marka waxaa isku milmaya marka siyaasaddii Soomaaliya iyo Ethiopia isku milmaysa. Taa marka Kenyaanka way akhrin waayeen, marka tiyeeda marka ay akhrin waayeen. Marka waxaa marka hadda socdo marka dagaal qabow oo laakiin aan banaanka usoo bixin oo Ethiopia iyo Kenya u dhexaysa, laakiin waa qabow yahay. Laakiin weli banaanka uma soo bixin, laakiin wuu soo bixi doonaa, Jubbaland wuu soo bixi doonaa haddii Farmaajo weerar ku qaado. Marka way soo bixi doontaa, laakiin hadda maaha. Waa saan isleeyahay. Waa aniga saan isleeyahay weeyaan, waa iska predictionkayga weeyaan. Laakiin waxaa dareemayaa in Abiy uu doonayo Soomaaliya inuu nabadeeyo.
Doonaya Soomaaliya oo nabada micnaha inuu la macaamilo oo markaa soft power noocaas ah oo marka Soomaaliya ay ku qabsadaan. Laakiin hadda ma waa 50 years later, 60 years later, 60 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi, wax hadda ku saabsan weeyaan. Kenya yani markay gelaysa Soomaaliya, Al-Shabaab ay bacsanaysay. Soomaaliya way galeen iyadoo haba yaraatee aan ruqsad ka haysanin micnaha dowladda Soomaaliya. Markii dambe AMISOM ay ku biireen, AMISOM ayay ku biireen oo micnaha hadda nabadgelyo hadda mandate la waa ciidanka gudaha Kenya ku jiro. Iyadana hadda Kenya laga xukumo maaha, African Union laga xukumaa. Haddii marka Soomaalida doonayaan inay iska saaraanna, dee waxaaba African Union warqad qorayaan, DOD warqad ma soo qorayaan, African Union ay qorayaan. Marka ciidanka African Union iska leh nidaam waxaa jira qaab loo saaraa jira. Haddii ay iska doonayaan inay iska saaraan, hadday rabaan inay haystaan, ay haystaan. Laakiin waxaa muhiim Soomaalida maanta waxaa muhiim u ah in ay Kenya la heshiisaa muhiim u ah, oo micnaha si tartiib oo degan. Yani shicibkan Kenyaanka iyo shicibkan Soomaalida kalama maarmaan, waa isku milmeen runta, aad ay isku milmeen. Integration aan dhacay 20-kii sano ugu dambeeyey. Dadka Soomaalida meeshan waxaa weeye ganacsi badan bay kuleeyihiin. Yani waxaa iskuullada xataa nimankan siyaasiyiinta iskuulada, nimankan siyaasiyiinta kulligood ilmaha halkan ay iskuulka akhristaan. Marka in unnecessary tension la abuuro waa laga fiican yahay.